U qabaa hooyadii iyo aabbihii weligii uu dhex joogayo oo guriga kac kac quraaco, kac kac qadee, kac kac cashee, khadka ku soo shubo moobeelka, cun, cab, soco, dharka ha lagu dhaqo, xidho, soo jiira jiiree, soo sheeke sheekee, kubad soo dheeldheel, ciyaaro soo daawo, soo noqo. Intaasuu nolosha u malaynaya, laakiin waagiisu marna buu baryayaa. Marka hooyadii aabbihii adduunyada ka tagaan ama ay gaboobaan oo itaalku soo gaabto, markaasa waagu ku baryaya. Markaas wuxuu bilaabayaa shaxaad iyo tuugsi ama socod buu bilaabaya. Socod uu leeyahay, waa haajiraya, anigu waa soconaya, waalidka u shaqo tegaya. Waa goorma? 35 sanuu jira, waxna ma yaqaan. Alla wuxuu yaqaana diin iyo dunyana ma. Waa 35-ka sane maxabsi baad ku jirta? May, waa jooga, waa cunaya, waa cabbaya. Hadduu leeyahay waan shaqo tegaya, waxbaan soo qabanaya. Markii la rabay inuu waalidka hayo oo xanaaneeyo, waxa uu hayaa male. Wuxuu sida ceebtaada meesha kala carar, meelahoodaasa ku rafaadeen hadday rabaan iyagu. Nolosha ha laga faa'iidaysto oo caafimaadka laga faa'iidaysto oo waqtiga ha laga faa'iidaysto. Oo dad dhalinyaro u badan tihiin, dadaalkaas waa laga maarmaan.